أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab wey. Wa min suurati wasaafaat, suuratu wasaafaat waxaa ka mida maa yudkaru waxa la xusayo oo soo socda. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suuratu saafaadaan maraynaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaثna Axmed bnu Cabdata Adabi, xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan, xadaثna Leyth bnu Abi Sulaym, can Bishrin can Anas bni Maalikin qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min daacin, mid yeeraahi ma jiro, daacigaasoo dacaa qof u yeera adduunyada intuu joogo ilaa shay-in shay ugu yeedha gaalnimo iyo macsi ah, ilaa haddii uu jiro kaana wuxuu ahaanayaa daacigu laasiman mid laasima bihi shaygii uu dadka ugu yeedhay. Wain dacaa, xadiid kale ma ka horeeya? Maa min daacin, daaci ma jiro mid yeedha kaasoo dacaa u yeeraya axad ilaa shay-in shayna ugu yeeraya min ashirki walmacsiya, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi mawquufan mid la joojiyo u ahaanayaa yowma alqiyaama, waa la joojinayaa si loo weydiiyo. Laasiman haddana laasimay bihi shaygii oo shaygaasoo ka fakan maayo, laa yufaariquhu shaygaasna ma faaruqayo qofkaasi. Wa in dacaa haba u yeedho rajulunini rajulanin, hal qofba ha ahaado wuxuu u yeeraye, hadduu shay macsi ah oo dunuub ah oo qof ugu yeedho, hadhow waa la soo joojinayaa qiyaamaha, jidka siraadka agtiisaa la soo istaajinayaa, waa la weydiinayaa camalkaas uu ugu yeedhay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, ilaa uu ka jawaabo camalkaas adduunyada qofka ugu yeedhay waa halkaasuu taagnaanayaa. Marka haddaad ummad badan u yeertood bele ugu yeertayna waa ku hortaallaa, haddaad hal qof u yeertana waa ku hortaallaa. Uma markaas ka gadaal qara'a nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama qowlallaahi, ilaahay qowlkiisa casa qaalib ahay wajalla weynaaye: waqifuuhum inahum mas'uuluuna. Qifuu joojiya, malaa'igta Ilaahay ku yidhahdaa, qifuuhum dadka joojiya, innahum iyagu mas'uuluuna kuwa la weydiinayo weeye acmaashii iyo aqwaashii iyaga ka soo fushay adduunyada markay joogeen. Waxaa lagu yidhaahdaa: maa lakum laa tanaasaruun, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa tanaasaruuna xaalaadna isu gargaarayn oo qaarqaarka kale uusan u gargaarayn sidaad adduunyada ahaydeen. Adduunyada ilaa waa isu gurma jireenoo beladaa la isugu gurmanaye, maxaa isugu gargaari la'dihiina hadda la leeyahay? Waa canaan la canaananayo, taqriica la yidhaahdaa iyo tawbiikh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa kale: xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo qariibun qariiba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alwaliid bnu Muslim, can Zuhayr bni Muxamed, can rajulin, nin xaggii buu Zuhayrku ka wariniyey oo mubham ah, can Abilcaaliyati can Ubay bni Kacab qaala wuxuu yidhi Ubayi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can qowlillaahi tacaala, can macnaa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisa. Wa arsalnaahu waan soo dirnay buu yidhi Nebi Yuunus ilaa 100,000, 100,000 aan u soo dirnay, oo amase yasiiduuna waaba ka badnaayeen intaas. Yasiiduunadaas uu fasirayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: 20, 20,000 oo kun ayaa dheereed wey. Marka 120,000 ay noqonaysaa. Waxaa kaloo la sheegay 130, waxaan leeyahay 30,000 yaa la sheegay, 70,000 waa la sheegay, wahaakada.
Laakiin xadiidkan riwaayadan ziyaadadu ow yaziiduuna inuu nabigu ku fasiray weeye sala allahu calayhi wasalama 20,000. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariiba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu lmuhana, xadathana Maxamed bnu Khaalid bni Cahma, xadathana Saciid bnu Bashiir can Qataadata can Ilxasan can Samurata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey Samura, fii qowli illaahi tacaala, fii tafsiiri qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa fasirkiisii: wajacalnaa waxaan ka yeelnay duriyatahu, Nabi Nuux duriyadiisii, farciisa, awlaaddiisii baan waxaan ka yeelnay, hum iyaga albaaqina kuwa hara. Marka ibnu aadamka ardada korkiisa joogahay waa farcii Nebi Nuux wey. Abulbashar athaanina waa lagu magacaabaa, Abulbashar athaani, Nebiyullaahi Nuux, maadaama waxaa ardada korkeeda joogaahay oo bani aadamkaahi ay farciisii yihiin Nebi Nuux. Wajacalnaa duriyatahu waxaan ka yeelnahum iyaga albaaqiina, aayadda sidaas Ilaahay yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, duriyada la baaqi yeelay Xaam wa Saam iyo Wayaafith wey, saddexdoodaas weeye. Riwaayada dambena waxaan tegi doonaa Saamkuna inuu Abulcarab yahay, Xaamkuna Abulxabash, Yaafithkuna Aburuum. Riwaayada dambaan ku tegi doonaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaahdaa Yaafit oo ta ah, wa Yaafith oo tha'ana waa la yidhaha, maqru'an xaa lagu aqrinaya bitaa'i iyo wathaa'i. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa inta alifka laga jaro Yafith. Saddexda tilmaam, macnaa saddexda dabdiba waa lagu dabdiyaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wahada xadiidun xasanun qariibun ah, walaa nacrifuhu, mana garanayno, ila min xadiidi Saciid ibni Bashiir. Saciid ibnu Bashiirka Qataada ka wariyey uunbaa maaragtay riwaayadaas soo arooriyey, oo xadiid fardaaniya wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Bishr bnu Lmucaad Alcaqadi, xadathana Yaziid bnu Zurayc can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Ilxasan can Samurata can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: saamun, Saam oo de awlaaddii Nuuxa, abulcarabi weeye, Carabta abbeed oo Carabta ka farcantay. Waxaamna abulxabash weeye, kuwa madmadow aabbahooda weeye. Wa Yaafithna aburuumi weeye, waa reer Ruum aabbahood. Marka Carab iyo qolada Xabashka la yidhaahdo inta madmadow ah iyo reer Ruum, saddexdoodaasaa ka kala farcamay buu yidhi saddexda wiil. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkani baabun baab min suurati Saad ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan wa Cabdu bnu Xumayd. Almacnaa, labada xadiis macnahooduna waaxidun waa mid. Qaala Maxmuud iyo Cabdi waxay yidhaahdeen: xadathana Abu Axmed, xadathana Sufyaan can Ilacmash can Yaxya. Qaala Cabdun wuxuu yidhi: huwa Yaxyuhu ibnu Cabbaad wey. Can Saciid ibni Jubayr uu ka wariyey Yaxyuhu can Ibni Cabbaasin qaal: marida waxaa jiriday buu yidhi Ibnu Cabbaas Abuu Daalimin, Abuu Daalib. Fa jaa'athu markaasaa waxaa u timid Abuu Daalib Qurayshun, reer Quraysh. Wa jaa'ahu nabiyu, nabiguna waa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa cinda Abi Daalibinna waxaa ahay markaa nabigu yimid majlisu rajulin, nin makaanu fadhigii, hal nin meeluu fadhiisto ayaa ka bannaaneed agagaarka Abudaalib. Faqaama waxaa istaagay Abujahlin keen yamnacahu, si uu nabiga uga manciyo inuu meeshaas fadhiisto. Wuxuu ka baqayaa hadduu meeshaas Abudaalibka u dhow nabigu fadhiisto, hadda fasaaxadiisa iyuu og yahay, isagu nabinimo umama qiree, inuu saameeyo oo markaas Abudaalib aakhirul cumrigiisa uu islaamo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wa shakowhu, reer Quraysh nabigay uga sheegteen sala allahu calayhi wasalam, ay uga dacwoodeen ilaa Abi Daalib. Faqaala markaasuu Abudaalib wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, maa maxay baa turiidu ka doonaysaa min qowmika, reer tolka, reer Quraysh maxaad ka rabtaa?
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, innii anigu uriidu waxaan ka doonayaa minhum xaggooda kelimatan, kelimo, waaxidatan oo keligeeda, hal erayaan ka rabaa. Waayahay, kelimadaasoo tadiinu ay ku adeecayso bihaa kelimadaas alcarabu, carabtoo dhan, carabtoo dhan yaa ku adeecayso, ay madax ugu noqonayaan oo ugu khuduucaysaa. Tudiicuhum wa takhdac. Hadday kelimadaas sameeyaan reer Quraysh, carab oo dhan yaa maaragtay markaas adeecaysa. Wa tu'addii oo ay u soo gudanayso ilayhim reer Quraysh intii ka alcajamu, cajamtu, aljizyata, jizyada layska qaado, iyagaa maaragta madax ka noqonaya ardadoo dhan. Qaala markaasuu yidhi Abu Daalib, kelimatan waaxida aturiidu, ma waxaad doonaysaa ood ka rabtaa kelimatan waaxidatan, hal kelimo? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kelimatan waaxida uriidu, waxaan doonayaa kelimatan waaxida. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa cammi, adeerkeeyow, quuluu dhaha. Saas ma idin dhigaa mise mudaaricu idin dhigaa? Mise mudaaric haysataa? Quuluu yaa haysta? Quuluu fi lamara bas, quuludaasaan qaadanaynaa. Yaa cammi, adeerkeeyow, quuluu dhaha laa ilaaha ila allah, sidaas dhaha buu yidhi. Kelimadii waa taasahay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen, ilaahan waaxidan atajcalu, ma waxaad ka yeelaysaa alaalihata, ilaahyadii badnaa, ilaahan ilaah waaxidan oo keligiisa, mahal ilaahaad ka dhigaysaa ilaahyadii badnaa? Saasay yidhaahdeen. Maa samicnaa, ma annaan maqal, bi haada halka ilaah, filmillati, diintii kuma annaan maqal, milladii alaakhirati ee dambe, millatu nasraaniya yay ula jeedaan, oo qabla millati alislaam, diinta islaamka wixii ka horreeyay iyadaa ugu dambaysay, taasay ula jeedaan. Ama waxay ula jeedaan reer Quraysh milladoodiiyo millatu Quraysh yay ula jeedaan. In haadaa kanu ma ahan ilaa ikhtilaaqun, been abuur ma ahani, waxaan been abuurahayn maaha, saasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi binu Cabbaas, fanasala waxaa ku soo degay fiihim iyaga dhexdooda alqur'aanu, qur'aankan soo socda, saad waalqur'aani didikri bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Aayadahaasaa ku soo degay iyo aayadaha kaloo ka dambeeya ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq. Saad allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya macnaha uu ugala jeedo Ilaahay. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartee, qur'aankii didikri sharafka u saaxiibka ahaaye yaan ku dhaartay. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin kibiray ku sugan yihiin. Cizadan midi sharafka aad maaha, fii cizatin kibir ayay ku sugan yihiin iyo anafo iyo wa shiqaaqin khilaaf, khilaaf iyo cadaawad ay nabiga cadaaweynayaan iyo isla weyne. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, soo saas maaha, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, maa samicnaa, ma aanan maqal bay yidhaahdeen, bihada kan hal ilaah kuma aanan maqal, filmillati diinta alaakhirati ee dambe, in haadaa ma ahan kani ilaa ikhtilaaqun, been abuur maahane wax kale maahan, saasay yidhaahdeen. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, warawaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciidaasna wuxuu warinayaa can Sufyaan ka warinaya can ilacmash naxwa haada, midkan oo kale, alxadiidi ee xadiidka, xadiidkan hadda aan soo marnay oo kale ayuu ka warinayaa. Waxaa warinaya Yaxya bnu Saciid ya Sufyaan can ilacmash. Riwaayadii hore waxay ahayd Abu Axmed Sufyaan can ilacmash. Wa qaala Yaxya bnu Cimaaratana wuxuu yidhi sheekhaasi, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Bundaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan naxwahu naxwa xadiidi Abi Axmed yuu warinayaa Yaxya bnu Saciidku isaguna, oo Sufyaanay ka wada warinayaan axaadiidta. Can Lacmash uu ka sii wariyey, Sufyaana ka sii warinaya Acmashka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa Salamatu bnu Shabiib wa Cabdu bnu Xumayd qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen, xadaanaa Cabdurazaaq can Macmar can Ayuuba can Abi Qilaabata can Ibni Cabaasin qaal.
Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, caawa, rabbi, rabbigay baa ii yimid, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, fii axsani suuratin, xaal aan ku suganahay suuro muuqaal midda ugu wanaagga badan. Oo fii axsani suuratinta nabigay u laabanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo suurtagala inay Ilaahay u laabato macnaheedu yahay fii axsani suuratin, fii axsani sifatin. Marjica maaragtay fii axsani suuratintu labaduba waa suurtagal, maxaa yeele suurada daatadana waa lagu idlaaqaa, macaanidana waa lagu idlaaqaa labadoodaba. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: axsibuhu, waxaa nabiga u malaynayaa sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi filmanaami: ataani leylata rabbii tabaaraka wa tacaala fii axsani suuratin fi lmanaam, oo xadiidku xadiisulmanaam uu yahay, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Riwaayo dambe oo ku cadna waan arki doonnaa inuu xadiisulmanaam yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, hal tadrii, ma og tahay, fiima shaygeybay dhexdiisa yakhtasimu ku doodayaan almalaa'u jamci alaclaa ee sare, waa malaa'igtee? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qultu, waxaan idhi: laa, ma ogi. Hal tadri yaa Ilaahay yidhiye, laa, ma ogi, laa adrii wey. Fawadaca, markaasuu ku dejiyey Alle yadahu bayna katifaya, labadeeda garab dhexdooda, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, ilaa aan ka helay bardaha, qabowgeeda, bayna hadyaya, labadeeda naas dhexdooda. Oo amase qaala wuxuu yidhi fii naxri, dhuuntayda. Xadiidkani axaadiisu sifaat uu ka mid yahay. Amiruuha kamaa jaa'at in la yidhaahdo maca tansiihi, iyadoo Ilaahay laga nasahayo khalqiga inuu la mid yahay laga nasahayo, oo maaragtay tansiih aad niyeysan tahay inaad sideedaas ku soo aroorisid, iyo maaragtay in macno kale oo munaasib oo lagu fasiro, labadaas dariiq ayay dadkii wanaagsanay ay qaadeen, labadooda midkoodaana la qadaya, axaadiisu sifaat iyo aayaatu sifaatba. Facalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed, hal tadri, ma og tahay, fiima shaygayba yakhtasimuu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi markaan dambe: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: filkafaaraati, kafaaraadka kuwa dembiyada dhaafa oo dunuubta lagu dhaafo yay maaragtay ay ku doodayaan. Walkafaaraatu, kafaaraadkuna waxa dunuubta lagu dhaafahay almukthu, nagaadiga weeye, filmasaajidi, masaajidda lagu nagaado. Filmasjidi waa nusqo oo mufrada, filmasaajidina waa nusqo kale, masaajidda oo jamaca. Bacda salaati, salaada kadibna lagu nagaado, aan la kala yaacin markii salaada la tukado, meeshaas qofku uu ictikaaf inta niyeysto, wardi iyo qur'aan iyo wuxuu akhrisan karo si akhristo. Walmashyu, socod weeye waa dunuubta lagu dhaafay, calal aqdaami, gomadaha loogu socdo, ilaljamaacaati, jamaacooyinka salaada oo masaajidda adaadid. Wa isbaaqul wuduu'i, weesada taamyeelideeda weeye, filmakaarihi, kahashayaasha dhexdeedana la taam yeelo weesada marka qabowga darani jiro ama marka kuleylka ka darani jiro iyo waxa lamidka ah. Waman facala, qofkii sameeya daalika kaas, caasha, wuxuu ku noolaanayaa bikhayrin khayr, wa maata, wuxuuna ku dhimanayaa bikhayrin khayr. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, min khadi'atihi, gefkiisii xaggiisa wuxuu ka ahaanayaa, ka yowmi, maalintii waladathu ummuhu, hooyadii ay dhashay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed, idaa sallayta, markii aad tukatid, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innii as'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin. Allaahuma, yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ficla alkhayraati, khayraadka samayntooda, wixii sharcigu jideeyey ee khayrka ah oo sharcigu yaqaano macruufka samayntoodaaan ku weydiisanaya, wa tarkal munkaraati, iyo munkaryada wixii sharcigu inkiray qowl iyo ficilba ka tegiddooda, wa xubal masaakiini, iyo masaakiinta la jeclaanshahooda. Saddexdaasaan Ilaahu ku weydiisanayaa dheh markaad tukatid.
Waidaa aradta, markaad la doontid, weli waxaa socda ducadii. Waidaa aradta, Ilaahu markaad la doontid, bicibaadika, addoommahaaga, fitnatan, fitnana, faqbidnii, ii qibdo, ilayka, adiga intii ka ah, hayra maftuunin, mid la fitneeyey hayrka xaalaana oo diinkana ha iga fitnayn. Saas ku ducayso. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waddarajaatu, darajooyinkuna, darajaadkuna, ifshaau salaam, yacni wax darajooyinka lagu gaaro, ifshaau salaami, salaamta la faafinteeda weeye, inaad salaamta badisid, qofaad taqaanid iyo qofaadan aqoonba muslimiinta inaad salaantid. Wa idcaamu dacaami, raashinka quudintiisa dadka lagu quudiyo, sadaqada la baxsho. Wasalaatu, salaad, bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa la tukado, walxaal annaasu, dadkuna, niyaamun, ay hurdayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad dakaruu, waxay Xuseen ruwaaddu, bayna Abi Qilaaba, taabiciga Abi Qilaaba la yidhaahdo, iyo wa bayna bni Cabaas, iyo Cabdullaahi bni Cabaas oo saxaabiga xadiidka soo wariyey ah, dhexdooday waxay Xuseen fii hada, kan dhexdiisana ku Xuseen, alxadiidi, xadiidka, rajulan, nin oo nin kale yaa u dhexeeya labadaas. Waqad rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Qataadatu can Abi Qilaabata can Khaalid ibni Lajlaaj, waa ninka loo dhexaysiiyey, can Ibni Cabaasin, waana tana riwaayadiisii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed binu Bashaar, xadaana Mucaad bnu Hishaam, xadaanii abi can Qataadata can Abi Qilaabata can Khaalid ibni Lajlaaj can Ibni Cabaasin, markaas isagoo u dhexeeya Abi Qilaaba iyo Ibnu Cabaas. Can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ibnu Cabaas ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ataanii Rabbii, Rabbigay baa ii yimid, fii axsani suuratin, fii axsani sifatin, xaaluya sifo mid ugu wanaag badneed, ama fii axsani suuratin, xaalaan ahay anugu suuraddeed markii tii ugu wanaagga badneed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muxamed. Qultu, markaasaan waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, Rabbii, Rabbigeeyow, wasacdayka, liibaantaada ama labayka, ku ajiibay, wasacdayka, ku ajiibay, isku macno noqdaan labadoodu. Wadan dambe waxa weeye iscaadan bacda iscaadin, tii horena iqaamatan bacda iqaamatin ama ijaabatan bacda ijaaba. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fiima, shaygayba dhexdiisa, shaygaybay dhexdiisa, yakhtasimu, ku doodayaan, almala'u, jamci, alaclaa, ee sare, waxay baarayaani waa maxay? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigeeyow, laa adri, anugu ma ogi. Fawadaca, markaasuu dejiyey Alla, yadahu bayna katifaya. Wa kullu nasin awhama tashbiiha, ama awil ama tafwiid samay, warum tansiihan, mar kastana tansiihaas waa inay qalbigaaga ku jirtaa, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Waayahay, fawadaca yadahu bayna katifaya, labadeeda garab dhexdeeda ayuu dejiyey. Fawajadtu bardahaa, qabowgeedii baan waxaan ka helay, bayna hadyaya. Facalimtu, waxaan ogaaday markaas, maa bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo baxaya, waalmaqribi, makaanu qorax u dhac, dhexdooda wax ku sugan. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: yaa Muxamed. Faqultu, waxaan idhi: labayka Rabbii wasacdayka. Qaala wuxuu yidhi Alle: fiima, shaygaybay dhexdiisa, yakhtasimu, ku doodayaan, almala'u laclaa, jamaca sare. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ilaa waa la ogeysiiyey, fi darajaati, darajooyinkay ku doodayaan, waxyaabaha qofka derajada gaarsiinaya, iyo walkafaaraati, kuwa dembiyada dhaafa oo lagu dhaafo dembiga. Wa fii naqlil aqdaamiyay ku doodayaan, gomadaha la raritaankooda, ila jamaacaati loo raro. Wa isbaaqi lwuduu'i, weysadoo la taam yeelo, filmakruuhaati, kuwa la kahday dhexdooda. Waintidaari salaati, salaada sugitaankeeda, bacda salaati, salaad kadibna la sugo salaadii kaloo soo socotay. Waman yuxaafid, qofkii xifdiya, calayhinna, ashyaadaas korkooda, caasha, wuxuu ku noolaanayaa, bikhayrin, wamaata, wuxuuna ku dhimanayaa markuu dhimanayo, bikhayrin. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, min dunuubihi, dembiyaashiisii xaggoodana ka ahaanaya, ka yowmi, maalintii, waladathu ummuhu, hooyadii dhashay, dembidhaafna wuu ka helayaa. Wa kaana min khadi'atii, riwaayada hore ahayd. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh, dariiqan lagu wariyey qariib uu ku yahay. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, Ayay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Mucaadi bni Jabal wa Cabdiraxmaan bni Caa'ish can inabiyina ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can Mucaadi bni Jabal can inabiyi biduulihi, asagoo dheer, biduulihi maca duulihi, dhirarkiisa micigiisa ayaa la wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas dhexdiisa: innii anugu nacastu, waan lulmooday, fastahqaltu, markaasaan cuslaada, nawman min nawmin, hurdo xaggeed. Marka riwaayadan waxaa ku cad inuu xadiidku xadiidulmanaam yahay. Fa ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, fii axsani suuratin, xaalaan ku suganahay suuro midda ugu wanaagga badan. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiima shaygeebow dhexdiisa yakhtasimu ay ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare. Matniga xadiidku waa matnigii hore weeye inta hartay xadiidkan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Mucaad bnu Haani, Abu Haani ah Asukari, xadaana Jahdam bnu Cabdillaah can Yaxya bni Abi Kathiir can Zayd bni Salaam can Abi Salaam can Cabdiraxmaan bni Caa'ish Alxadrami annahu Cabdiraxmaan xadaahu, Abi Salaamku uga sheekeeyey, can Maalik ibni Yukhamir Alasaksaki can Mucaadi bni Jabal qaala, wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal radia allaahu canhu: uxtubisa, waxaa laga xabisay, cannaa, annaga xaggeenna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waana laka daahiyey wey, daata khadaatin, khadaatan aroor. Daatada waa iska muqxam, waa ziyaado, meesha ziyaada ay ku tahay. Daata khadaatin ay khadaatan aroor, can salaati subxi, subxiga salaadiisii xaggeeda ayaa laga xabisay, xataa kidnaa, ilaa annagu aan u dhowaanay, saanu sugaynay, natara'a, inaan istusno, cayna shamsi, qoraxda caynteeda, oo layidhaha qoraxdii waa taasa, waa soo baxday. Fakharaja, waa soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, sariican, xaaluu yahay mid degdegayo, musrica ama khuruujan sariican, soo bixid degdega ayuu soo baxay. Fathawaba, halkaas majhuul ma haysataan, thuwiba musamaha majhuulka ka fiican, musama uu ii dhigaya. Fathuwiba, waa laaqimay, bisalaati, salaadii. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday buu yidhi. Watajawaza, waana fududeeyey, fii salaatihi. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuxuu dalbay oo u yeertay, bisawtihi, jeedalkiisii, sawdkiisiibuu u yeertay. Waayahay. Faqaala, markaasuu lanaa annaga wuxuu nagu yidhi: calaa masaafikum, salaaddii ilaa laga baxaye, uhbutuu, ku sugnaada, calaa masaafikum, makaanu safayaashiinni, meeshii aad safateen. Xadiid baan ka tegi, qayb baan ka tegi. Watajawaza fii salaatihi falamaa sallama dacaa bisawtihi, saas ma idinkugu yeerin, bisawtihi, sawtihi, saasaan rabaa, saasaa saxa. Dacaa, wuxuu ugu yeeray, bisawtihi, dhawaqiisa, saxiix, taasaa saxiixa. Waayahay dheh, bisawdihi buu ii dhiga, bisawdihi oo jeedalkii ah, sawtiidaasaa wanaagsan. Waayahay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuxuu ugu yeeray nabigu sala allahu calayh wasalam dadkii, bisawtihi, codkiisii. Faqaala, wuxuu yidhi lanaa annaga nagu yidhi, waa yeeritaankii, calaa masaafikum uhbutuu, ku sugnaada, calaa masaafikum, makaanu safayaashiinni, meelihii aad safateen, qof walbaaba safkiisa ha joogo. Mowdicu safka yaa masafka la yidhaahdaa, waa darfulmakaan miimiya. Kamaa sidii antum idinku aad ahaydeen, sidaasuu noqonaya. Uma markaas ka gadaal infatala, waa gadoomay nabigu, ilaynaa xaggeenna uu soo gadoomana soo qaabilay wey. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: amaa innii anugu sa uxadithukum, waxaan idinkaga sheekaynayaa, maa xabasanii, wixii i xabisay oo cankum xaggiinna iga xabisay, alghadaata, aroorta. Innii anugu qumtu, waan istaagay, min alleyli, habeenka xaggiisa, fatawada'tu, waan weysaystay, wa sallaytu, waan tukaday, maa qudira lii, wixii la ii qadaray inaan tukado. Fa nacastu, markaasaan gamaanyooday, waa lulmooday, fii salaatii, salaadaydii dhexdeeda. Fastadqaltu, waan cuslaaday. Fa idaa ana anugu Birabbii, raa'in mid arkayaan ahay, birabbii ama laaqin la kulmaya birabbii tabaaraka nasahnay waajiibay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: fiima shaygeeba yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare? Qultu waxaan idhi: laa adrii, ma ogi, rabbi rabbigeeyow. Qaalahaa kelimaadkaasuu yidhi halaatan saddex. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa ra'aytuhu allaan arkay wadaca xaaluu dejiye kafahu kafkiisa bayna katifaya labadeyda garab dhexdooda, xataa wajadtu ilaa aan helay barda anaamilihi qabowgiisii, anaamisha qabowgoodii, bayna thadiyaya labadeedana naas dhexdoodana aan helay. Fatajallaa markaas allii waxaa ii daahiray kullu shayin shay kasta, wacaraftu waana gartay buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, xadiidtan dhan xadiidu sifaada la yidhaha, labadii madhab ee salafu saalixi dadkii ahay iyo khalafkiiba ay ku tageen yaad midkood maraysaa. Warum tansiihana ha iloobin dheh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Qultu waxaan idhi: labayka, ku ajiibay rabbi rabbigayow. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiima shaygeebow dhexdiisa yakhtasimu ay ku doodayaan almala'u laclaa jamaca sare? Qultu waxaan idhi: waxay ku doodayaan filkafaaraati, waxyaabaha dunuubta dhaafa. Doodan la sheegayahay waa baxthi, maxay baarayaan weye macnaheedu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: maa maxay bay hunna kafaaraad ku yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi: mashyul aqdaami gomadaha u socoshadooda ila aljamaacaati jamaacooyinka ay u socdaan, waljuluusu fadhi filmasaajidi masaajida la fadhiyo dhexdooda bacda salaati salaada kadib, wa isbaaqu lwuduu'i weesada la taam yeelideeda, fi lmakruuhaati kuwa la kahday, fil awqaati almakruuhaati ama fil axwaali almakruuhaati kuwa la kahday dhexdooda waayahay la taam yeelo isbaaqa ku tacalluji. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: humma markaas ka gadaal fiima maxaybay ku doodayaan? Qultu waxaan idhi: waxay ku doodayaan idcaamu dacaami raashinka la quduntiisa, waliinulkalaami warka jilicintiisa, wasalaatu iyo salaad bileyli hameenkii la tukado, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: sal weydiiso Nabi Maxamedow, qul dheh: Allaahuma Allahayow, innii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa ficla alkhayraati khayraadka la samayntooda, wa tarkal munkaraati munkaryaasha laga tegidooda, wa xubal masaakiini masaakiinta la jeclaanshahooda, wa an takfira lii inaad ii dembi dhaaftid, wa tarxamanii aad ii naxariisatid. Waidaa aradta haddaad doontid fitnata qowmin qolo fitnadoodna, fatawafanii ilaahu i oofso hayra maftuunin mid la fidneeya keyrka xaalaan ahay. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa dheh xubbaka ilaahuw jacaylkaaga, wa xuba man yuxibuka iyo ciddii ku jecel jeclaanshahooda, iyo wa xuba camalin camal jeclaanshihii camalkaasoo yuqaribunii ii dhoweynaya ilaa xubika jeclaanshahaaga. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa ru'yadaasi xaqun waa mid xaq ah ee fadrusuuhaa daraaseeya. Alfaadaas haddaan soo sheegnay daraaseeya, huma tacallamuuhaa markaas kadibna barta. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Moxamed ibna Ismaaciil can hada alxadiidi xadiidkan xaggiisa, faqaala wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Lbukhaari: hada xadiidkani asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Alwaliid ibni Muslim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir. Waa saas soo maahan? Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadatanaa waxaa noo sheekeeya Khaalid ibnu Lajlaaj. Halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Muslim: xadatanaa Khaalid ibnu Lajlaaj, xadathanii Cabduraxmaan ibnu Caa'ish Alxadrami. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, fadakara Alwaliid wuxuu xusay alxadiida. Wahada xadiidkan Waliidna hayru maxfuudin weye, mid la xifdiya keyrkii xadiidka horaa fiicnaa. Haakadaa sidaasou dakara Alwaliidu uu ku sheegay fii xadiidihi can Cabdiraxmaan ibni Caa'ish. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Caa'ish: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Wa rawaa Bishru bnu Bakr can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir hada alxadiida buu ka wariyey bihada lisnaadiyuna uga wariyey can Cabdiraxmaan ibni Caaisha can innabiy. Wa haada kan dambena asaxu Wa Cabdiraxmaan ibnu Caa'ishna lam yasmac min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kama uusan maqal dheh. Marka meeshaas waxaa ku jira weeye inqidaaca ku jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, haadaa midkaani baabun baab wey. Wa min suurati Zumar waxaa ka mid ah maa yudkaru waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Maxamed bni Camr bni Calqama can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaadib can Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi qaala, wuxuu yidhi Zubayr: lamaa nasalad, markay soo degtay, huma markaas ka gadaal, inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, cinda rabbikum, allihiin agtiisa, takhtasimuuna, kuwa doodayaa tihiin. Qaala Zubayru, Zubayr bnu Alcawaam wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, atukararu, ma waxaa lagu soo celinayaa, calaynaa dusheena, alkhusuumatu, dooda, bacda aladii, kii kadibti, kaana ahaaday, baynanaa, annaga dhexdeenna, fi dunyaa, adduunyada doodeenna dhex marta miya aakhirana loo soo celinayaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zubayr: ina alamra, amarku, idan haddiiba la soo celinayo doodii hore oo adduunyada ka dhacday, la shadiidun, waa daran yahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Cabdu bnu Xumeyd, xadahanaa Xabaan bnu Hilaal wa Sulaymaan bnu Xarbi waxajaaj bnu Minhaal qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhahdeen: xadahanaa Xamaad bnu Salama can Thaabitin can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid qaalad, waxay tihi Asmaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu akhrinayo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Qul, waxaa tidhahdaa sayidka Maxamedow, yaa cibaadiya, addoommahaygow, aladiina kuwii, asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa, in allaha, ilaahay, yakfiru dunuuba, dunuubta ayuu dhaafaa, jamiican, xaalay tahay dhammaan, walaa yubaali. Sidaasuu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi, samictu rasuulalahi sala alla alay slam yaqra'u, isagoo aayaddaas akhrinayo, walaa yubaali gadaal ka raacinaya. Marka walaa yubaalidaasi ma qur-aankay ka mid aheedoo waa la nasakhay, mase waa tafsiir nabigu ku fasiray dunuubtan dhaafitaankeeda? Labadaba waa la sheegaa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Thaabit maahan, can Shahr ibni Xawshab uu ka wariyey. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Shahr ibnu Xawshabna yarwii, wuxuu ka wariyey, can Ummi Salamata Alansaariya, wa Ummu Salamata Alansaariyatuna hiya iyadoo Asmaa bintu Yaziid wey. Anta Asmaa bintu Yaziida la yidhahdaa Ummu Salama Alansaariya. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Yaxya bnu Saciid, xadathana Sufyaan, xadathanii Mansuur wa Sulaymaan Alacmash can Ibraahim can Cabidata can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: jaa waxaa yimid yahuudiyun, nin yahuudiyaha, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, in allaha ilaahay. Riwaayo kale waxay ahayd xabri baa u yimid, axbaarta Yuhuudda ka mid a, waa markii ninkii diinka Yuhuudda yaqiinay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yahuudiga: yaa Muxamed, in allaha ilaahay yumsiku, wuxuu ku hayaa, samaawaati, samooyinka, calaa isbacin, isbacuu ku hayaa. Isbaca fartaa la yidhaahdaa, laakiin macnaha uu asagu ula jeedo waxay noqotaba nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa maaragtay tilmaami doona inuusan si saxa wax u sheegin ninkaasi, laakiin sidaana waa isagu yidhi: calaa isbacin uu ku hayaa samooyinka alle, wal aradiina, toddobada dhulna, calaa isbacin, waljibaala, buuraha, calaa isbacin, walkhalaa'iqa, khalaa'iqda kalena, calaa isbacin. Uma yaquulu, markaas kadib uu Ilaahay wuxuu yihi: ana almaliku, anaa boqorkii ah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wari waa Cabdullaahi ibni Mascuude: fadaxika nabiyu, nabigaa qoslay, sala allahu calayhi wasalam, xataa intii badad ay muuqato nawaajiduhu dheh, goosdambeedyadiisu ilaa ay muuqdaan. Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa qadaruu, ma aysnaan weynayn, allaha ilaahay, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda. Marka ayadda uu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam.
Ninkan inuusan wax saxa sheegin yaa meesha ka muuqanaysa. Riwaayada dambena waa tegi doonaa, ereyo dheeraad ay wada tahay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Bundaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Fudayl bnu Ciyaad, can Mansuur, can Ibraahim, can Cabiidata, can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: fadaxika nabiyu. Ninku markuu saas yidhi yahuudiga, fadaxika nebiyu, nabigaa qoslay sala allahu calayhi wasalam, tacajuban wa tasdiiqan. Waa ereyadan ereyada cajaa'ibkahay. Marka tacajuban, la yaab ayuu maaragtay nabigu ku qoslay oo la yaabay, tacajuban lijaraa'atihi, toosnaan maaha wuxuu la yaabay, lijaraa'atihi, dhiiranaantiisa, tilmaantaas ou tilmaamay uu ku dhiiraday you nabigu la yaabay, wa tasdiiqan, iyo rumayn, liqowlillaahi ou rumaynayo, wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Marka tasdiiqu u laaban maayo qowlulyahuudiye, wuxuu u laabanayaa aayadda qur-aanka oo la akhriyey. Tacajubkuna wuxuu u laabanayaa jaraa'ada, oo intaasaad qadaraysaa, tacajuban lijaraa'atihi wa tasdiiqan liqowli illaahi tacaala. Marka sidaasuu macnuhu noqonaya. Waxaa kaloo lagu xaliyaa in tacajuban wa tasdiiqantu iska mudraj tahayo, ruwaadda qaara inta wahmiyey arrinkaas ku dareen, saasna waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Maxamed bnu Salti, xadathana Abu Kudayna, can Cada bni Saa'ib, can Abi Duxa, can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: mara yahuudiyu, nin yahuudi bahaa soo maray, binebiyi, nabiguu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu yahuudigii annabiyu nabigu: yaa yahuudiyu, yahuudigow, xadithna, bal noo sheekay waxyaabaha dadku sheegtaan, bal wax nooga sheeg. Faqaala markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: kayfa taquulu, sidee baad tiraahdaa, yaa Abalqaasim, Nabi Maxamedow, idaa wadaca allaahu, ilaahay markuu ku dejiyo, asamaawaati, samooyinka, calaa dihi, midaan waa farta, fariirtuu tilmaamaya, wal arda, dhulkana uu ku dejiyo, calaa dihi, farta ku xigta, walmaa, biyaha uu ku dejiyo, calaa dihi, farta kusii xigta, waljibaala, buuraha uu ku dejiyo, calaa dihi, midaan kusii xigta, wasaa'ira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda soo hartana uu ku dejiyo, calaa dihi, midaan aa ugu dambaysa. Wa ashaara Abu Jacfar, wuxuu ku ishaaray, waa Maxamed binu Saltiy Abu Jacfar kuye, bikhinsarihi, faryartiisa awalan markii hore ishaaray dihida faryarta, uma taabaca, markaasuu raacsiiyey inta kalena, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray, alibhaama, suulka, midba midkuu ku xigo. Fa anzala allaahu, markaasaa ilaahay soo dejiyey: wamaa qadarullaha, ilaahay ma isnan weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisa qadarkeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun saxiixun, laa nacrifuhu, ma garanayno, min xadiidi Ibni Cabaasin xaalu ahaaday, ilaa min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wa Abuu Kudaynata ninka la yidhaahdo oo Cadaa ka wariyey xadiidka, ismuhu, magaciisana Yaxya bnu Lmuhalli baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi wa musanifkee: ra'aytu, waxaan arkay, Moxamed ibna Ismaaciil imaamu Albukhaari rawaa, xaal wariye, hada alxadiida can Ilxasan ibni Shujaac can Muxamed ibni Salti. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Suwayd bnu Nasr, xadathana Cabdullahi bnu Lmubaarak, can Cambasata bni Saciid, can Xabiib bni Abi Camrata, can Mujaahid qaala wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabri: qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtahay Mujaahidow, maa maxay baa sacatu jahannama, jahannama waasicnimadeedu tahay? Qultu, waxaan idhi: laa, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ajal, hah, ma ogid, wallaahi baan ku dhaartee, maa tadrii, inaadan ogeyn. Xadathanii Caaishatu baa iiga sheekaysay, annahaa Caaisho sa'alad, waxay weydiisay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, can qowlihi tacaala: waalardu jamiican qabdatuhu, walxaal alardu, ardaduna, jamiican xaal ay tahay dhammaan, qabdatuhu, alla qabashadiisa ay tahay, maqbuudatun yowma alqiyaamati, wasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun, kuwa lagu duubay ay yihiin, biyamiinihi, sifadaas alla yamiinta la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qultu, waxaan idhi buu yidhi markuu rasuulku ayadaas akhriyey.
Fa ayna annaasu aawo dadka, fa ayna xageebay annaasu dadku ahaadeen yowmaidin maalintaas samooyinkii iyo la duubay, ardadiina qabdada alla ay ku sugan tahay? Yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisu, saasaan idhi buu yidhi Ibnu Cabaas. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: calaa jisri jahannama, jahannamo buundadeeda korkeeda yay dadku ku sugan yihiin, khalaa'iqdu halkaasay joogaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayuu ahaaday qisatun, qisa ah buu yidhi xadiidka dhexdiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Daawuud bni Abi Hindin can Ishacbi can Masruuq can Caaishata annahaa qaalat, waxay tidhi Caaisha: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, waa ka Ilaahay yidhiye, fa ayna xaggee bay almu'minuuna mu'miniintu ahaadeen yowmaidin maalintaas? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: calaa siraadi, jidka korkiisa ayay joogaan, yaa Caaishatu, Caaishoy. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.